Ninkaasu ciqaab adduun oo bini aadan wax mariyo waa la mariyey. Shaksi saddex gantaal oo culculus lagu dhuftay oo ololay oo gubtay isaga iyo daabaddii u watay. Mid subxaan Allah weeye. Dowladda Puntland oo u horeeyo madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, ninkaa dhiiggiisii iyo macluumaadkiisii iyo siduu u dhintay iyo ciddii dishay waxaan rabnaa in bannaanka lasoo dhigo oo baaris deg dega inta la galo oo laga baaraan dego. Waxba ma qarsoomaane inaan la qarina, ninkaa bannaanka lasoo dhigo oo nala ka qanciyo oo aanu ka caafimaadno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ah, idaacaddii Daljir baan jooga. Marka hore waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, ummadda Puntland dibad iyo gudaba, ummadda muslimiinta ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, inna lilaahi wa ina ilaahi raajicuun, kulli nafsi daaqitu mowt. Halkan waxaanu imi tacsi tiiraayo leh. Waxaan ka tacsideynayaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo maalintii doraad ahayd saddex gantaal lagu dhuftay oo lagu dilay meesha u dhaxaysa Ceel Buux iyo Baran oo Jiicanya la yidhaahdo, baadiyaha ah, isagoo gaarigiisii wato oo sadcaala. Marka hore waxaan leeyahay naftayda iyo intii uu ka tegey iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo mandaqadaa uu ku dhashay aanu ku wada dhalannay iyo ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah, ninkaasu nin qaali yahay, samir iyo iimaan Allahina ka siiyo. Waktigiisa ma dhaafeen, si kasta ha u dhinto. Marka xiga waxaan leeyahay Cumar Cabdulaahi Ibraahim caaqilku wuxuu ahaa haldoorka Soomaaliyeed, Puntland, gobolladaas mandaqadda aan ka soo jeedno oo gobollada Sanaag iyo Hayland ku magacaaban, dadka ugu caansan, ugu firfircoon, ugu aftahamo badan buu ahaa ninkaasu. Waxaad ku garanaysaan tusaale shirarkii lagaga hadlaayey caanka ahaa beelihii isku laayay Dureera, raggii hogaaminayuu ahaa nabadeynteeda. Shirkii haddeer gobolladaasu la galeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, raggii ugu firfircoonaayo hogaaminayay buu ahaa. Waxaan xusuustaa Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim waa dhoweyd habeen habeenada ka mid ah hudheelka la yidhaahdo Bulshaale oo Garowe, aniga iyo cuqaal kale baanu kuwada kula kulannay isagoo halkaa degan. Waanu wareysanay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka imi Xamar. Xamar waxaanu aaday," buu yidhi, "ummadda Soomaaliyeed masaalaxadeeda iyo badbaadadeeda. Nimanka Badbaado Qaran la yidhaahdo baan aaday. Shariifkaanu saaxiib ahayn. Shariifka ummaddii Xamar joogtay isagay dul tuban tahay oo naf bidadoo goortii meel walba ka caalweyday. Saddex habeen baa ninkaa wuxuu yihi fayl ugu jirayoo aan waayey. Habeenkii saddexaa baan helay Shariifka. Waxaanu ka tashanay iyo raggii la shaqaynayo Badbaado Qaran dalka masaalixadiisa iyo badbaadadiisa iyo in dalka loo kaco oo la badbaadiyo baanu ka wada tashanay. Soo tashanay," buu yidhi, "waxna way isku ogeyn." Sidaasuu kaga yimi oo noogu warramay. Waxaad ku garanaysaa marka inuu yahay nin wadaniya oo dalka u halgamayey oo halkaa u aaday in dalka masaalaxadiisa uu qoladaa kala soo tashado. Aniga idinla hadlaaya waxaan ahay dadka dalka u dhaartay. Weliba maanta maaha, annagoo yar ilaa in fara badan baan hadda dowladihii ina dhaafay oo hore oo dalka soo maray baan soo wada maray. Waagaanu dalka u dhaarannay ma dhoweyn, kitaabkiina weli waanu xusuusannahay, annagu ma ilaawin. Dadka dalka u ololeeya oo u hadla oo wanaaggiisa jecel oo midnimadiisa jecel baanu ka mid nahay. Isaguna dadkaasuu ka mid ahaa.
Haddaan waxaan leeyahay, ninkaasu ciqaab adduun oo bini aadan wax mariyo waa la mariyey, waayo shaksi walaalkii wuxuu yidhi keligiisu ahaa Cali Dhaga Libax goortuu u tegey, cidi lama socon. Shaksi saddex gantaal oo culculus lagu dhuftay oo ololay oo gubtay isaga iyo daabaddii u watay, mid subxaan Allah weeye. Tiisii baa gashay, halkaasuu ku dhintay, ciqaabtaasaa heshay. Waxaanu soo leenahay dowladda Puntland oo u horeeyo madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka warfaafinta oo afhayeenka ah, wasiirka arrimaha gudaha oo dhaqanku uu hoos tago, inta caqli u saaxiiba, inta wax baarta, hadday local tahay iyo hadday caalami tahayba, oo Puntland la shaqaysa, ninkaa dhiiggiisii iyo macluumaadkiisii iyo siduu u dhintay iyo ciddii dishay waxaan rabnaa in bannaanka lasoo dhigo oo baaris deg dega inta la galo oo laga baaraan dego. Waxba ma qarsoomaane, inaan la qarina, ninkaa bannaanka lasoo dhigo oo nala ka qanciyo oo aanu ka caafimaadno, oo ninkaa dhimaye aanan xaquuqdiisii iyo ciddii uu ku waryeeshay aanan waayin baanu rabnaa. Annana aanu goortaa goortii naloo caddeeyo ciddii dishay, wixii loo adeegsaday waa aragnaa, xaquuqdiisii waxa lagu maagay, haddii uu isaga la doonaya iyo haddii qolo kale lagu khaldayba oo masaa'iiba dhulka wareegaysa, masaa'ibaa dhulka wareege eh. Ninkaa waxaanu doonaynaa in bannaankana loo soo dhigo baaritaankiisa oo sugan baanu doonaynaa, xaquuqdiisiina aanu hello. Haddaanu nahay baroodhigo buulkeeday ku hartaaye, raggii uu dhaqanka u hayey oo caaqilka u ahaa oo mandaqadii uu ka soo jeeday, weliba ninkaasu qoyska iyaga boqortooyada guud buu weliba ka tirsay oo ka mid yahay, ogaada, oo Maxamuud Harti buu ka soo jeedaa. Waxaanu doonaynaa oo walaalayaal codsanaynaa oo dowladda Puntland ka codsanaynaa oo hay-adaha loo diro oo ama loo kala ama caalamiga ka codsanaynaa, ninkaasu inaanu madmadow naga gelin, si bannaanka naloo soo dhigo, naloo caddeeyo ciddii dishay waa la yaqaana, bannaanka naloo soo dhigo. Dadweynaha iyaga waxaan leeyahay, iska daaya degdega iyo mudaharaadka. Cidda idin adeegsanayso idina mudaharaada dumarka iyo carruurta waxba qaban maayaan, arrimaheenay fogeynayaan, wadaniyaddana waa qasayaan, waxba ma tarto, waxba ma tarto. Bil saddex baa la yidhi, gurigaana waa kaa kaxaysa, guriga kale kuguma furto. Adeer, waxba ku tari maayo kan kugugaabinayo le mudaharaad. Ninkaa waxaanu ka doonaynaa ciddii laga doonayo iyo maamulka Puntland iyo dadka baarista ah oo local iyo caalamiga oo iyaga hoostaga Puntland baanu doonaynaa inaan caddayntiisii iyo siduu u dhintay iyo cidduu ku dhintay iyo ciddii dishay oo gantaalkaa la dhacday iyo diyaaraddaa ciddii lahayd iyo ciddii waday iyo meeshay ka soo jeeday baanu doonaynaa inaanu hello. Laakiin annagu mudaharaad iyo dadweyne la kiciyo iyo ceelubaa la orordaye iyo waxaasu nama quseeyaan. Ninkaa annagu waxaanu ku niqin nin wadaniya, nin codkara, nin waddanka masaalaxadiisa u hadla, nin haldoora, nin Puntland iyo Soomaaliya wax ka ah baanu annagu ku niqiin. Wuxuu qarsoonna annagu ma ogeyn, xaashaa lile eh, nin bannaanka wixiisu yaalliin buu ahaa. Waxay ila tahay haddee, waxay ila tahay ismootiisku waa jiraayo, masaa'ibaha wareegaya haddii lagu khalday oo cid kale la moodo saa lagu dilay, malagiisaa galay. Laakiin waxaanu doonaynaa si cad oo cad oo cad oo cad aan madmadow lahayn ninkaa in bannaanka naloo ku soo dhigo oo naloo caddeeyo oo uusan madmadow gelin oo haga gelin oo uusan caalir dambe iyo colaad iyo mucaarad inaanu kicin baanu doonaynaa lagu marmarsiiyoodo. Ninkaa naloo caddeeyo, ninka caaqilka ah oo ah Cumar Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo sidaa ku dhintay baanu sugaynaa in dowladda iyo hay-adaha baarista iyadoo hoostaga, hadday local tahay iyo hadday caalami tahayba, in naloo caddeeyo ninkaa xaquuqdiisa inaan hello, bannaankana naloo ka soo dhigo, samir iyo iimaanna goorta aanu ka qaadanno.
Dadkii uu ka geeriyooday oo annagu aanu ka mid nahay iyo eheladiisii iyo caruurtiisii iyo qaraabadiisii iyo xaasaskiisii, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Waxaa kaloo jira miidiyaha waxyaalaha lagaga hadlay, waxaan arkaynay dad wiilashiisii oo geeri ku dhacday, aabbiyan sidee ahayo waxaa leh. War waxaa looma baana dadka, waxaa weydiinina. Nin aabbihii la diloo geeri ku dhacday, maxaad aabbihii maxaad ka waraysanaysaa? Jawaabiyo wuxuu yidhi aabbahay nin samafala ah oo ummadda u adeega oo hogaamiye ah oo sharaf leh buu ahaa wiilkiisi Maraykanka jooga. Marka waxaad yeeshaan intaasaan odhan lahaa saaka oo meesha umi ninkaana macluumaadkiisa iyo caddayntiisa waa sugaynaa. Allaahuma ballaqtu, innagana samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo haddaynu gobolladaan nahay. Ninkaana aan sugno, dhiqdhiqda iyo mudaaharaad iyo waxaasna meelina gaarsiin maayaan, ninka caddayntiisi baanu sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.